Baa la diidaya in la dagaalamo. Weligeed baa la dagaalami jiray, waa la heshiin jiray, waana la dagaalami doonaa. La wixii xadgudub ee dambiile dagaal lagu noqonaya adduunyada maanad arkin maxkamadaha adduunka shaksi uun laga lusho oo la yidhaahdo dambiile dagaal buu ahaayo, dad buu beri googooyey. Annaga shaksigii caynka ahaa bay Somaliland ay Somaliland inteedii kale magan geliso oo caawa Hargeysa nala jooga oon cidina wax u diranaynin. Haddii la doonayo dowladnimo wada dhisanoo hore u socotana, sidan oo kale ha la yeelo. Haddii qofkii xumaantiisii la dabagalo, iminka waa kaase shaksigaa weeye, boqolaal qof bay dhidib tirtaye. Iyada maxaa waa keligeede, maxaa laga qaadi? Waxa la aqal maran muxuu malaka muud ka qaadaa? Soo maaha iyadaa maanta dhib aad ka dhegayso. Haddii maanta iyadaa dhib qabta, iyadaa dhib qabta, iyadaa dhib qabto naag kasta Hadda horta dhegayso, horta mariga dhegayso.
Iyadaa walwal qabta aan Hargeysa dhex mari karayn.
Waxaa la yidhi naag kasta oo salaamaysa hoostay saa uga qaniinsantay, diinta saasay hoosta uga qaniinsantay, ma arkaysa?
Sax.
Intaasaa sharaf darro ugu filan, intaasaa iyada sharaf darro ugu filan inay Hargeysa maanta dhex joogto, meel ay uga carartana aanay jirin, meel ay Laascaanood baanay ku noqon karin, Xamar baanay tegi karin, meel kalena tegi karin. Xaqii baa soo dabray. Awalba wadaniyad bay aheedo, annaguna ka nabsi geli mayna, waa ilaalinaynaa. Haye, ka waran?
Okay, laakiin waxaa yaan darraa nimanka shalayta jarjaraysay haddana staff looga dhigay.
Soo maad arkay?
Taasaa ayaan darraa Faadil, taa maxaa ka leedahay?
Dhimasho iyo dhaawac leh, gaadiid la kala gubay.
Anu maxaan ka odhanayaa de? Waxaan ku yidhi sooniga hadalkuu soo gabagabeeye, ku yidhi xaqiibaa soo dabro, waa la ilaalin.
Kuway jarjaraysay baa ilaalinaya. Inaa lillahi.
Dhimasho iyo dhaawac leh, gaadiid la kala gubay.
Wallahi billahi waxbaa ka dhacay.
Waa yahay.
Hadda habr Faadumo, miyaan arkay shalay markii ooynaysay, markii lasoo dhaweynaysay, ilintay ceshan weyday.
Dib bay ka ooysay baanse.
Markii lasoo dhaweynayay ilintay ceshan weyday, soo ooyday, miyaadan arkay?
Ha, way ooysay.
Inaanay mudnayn bay, sida loo soo dhaweynaya inaanay mudnayn bay arkaysay.
Haa, xusuu qalbigii baa jabay, iyadaa dib isu canaanatay dabcan. Laakiin wallaahi Somaliland taariikhdaa xusaysa. Hadda social mediaha waxaa la leeyahay Somaliland waxay qaadatay koobkii sharaftay maanta qaadatay. Waxaa tusaale looga soo dhigaya gabar Xamar ku xiran oo la dhaho Sacdiya Bajaaj baa la lahaa. Idinkana dowladda maxay federaalka gabar yaroo hadal tiri baa jeel ku fogeyseen. Somalilandna naagti ragga jarjartay bay soo dhaweeyeen, madaxa saarteen. Innaa lilah, bal isqabadsii.
Haye.
Waana loo qiray.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoda, soo dhawow.
Ma ku socdaa? Walla Soomaali baan
Haye, waxaan malay xoolay maad dhamaysatay? Xool.
Ku soco, iska sheekeynaya aniga.
Ku soco hodalay, ku soco, ku soco.
Soomaali ay 40 sano halkaa ma dhaaftaan. Walla 40 sano, 40 sano waa taagantihiin, 40 kalena waa sii taagnaane. War qof warlord ah. Waxa anaa runta haddii laydiin sheego, qof warlord ah. Naagtani shalayna warlord bay ahayd oo kuwii taageeraya xumaanta ay samaynayso ku taageerayay way khaldanaayeen, kun jeer bay khaldanaayeen, ma fahanti? Wiilal yaryar oo isla dhashay isku diraysay, haddana mataqaanaa siday waxay samaynaysa Ilaahay ogaad, alaabta ka guranaysay, ma fahanti? Kuwii shalay taageerayana damiir la-aan bay ahaayeen, kuwa maanta wax ka dhiganaya oo taageeranayana waa damiir la-aan. Shalayna nafteeday u socotay, wallaahi oo bilaahi oo tale, dadkaasoo kale dad damiir le ma aha. Waa dad qof naftiisa keli ma ogeyn, wax kale aan mataqaanaa aan ogeyn, ma aan ka shaqayn oo qadiyad lahayn oon mataqaanaa naftiisa ula shaqaysta. Meeshay maalin ku aragto bariis unbay u cararaysaa, ma fahantiin? Maantana Somaliland waxay usoo gudbina usoo kordhinayso iyo wax loogu yeertay yaa ma jirto. Kowdhe, Xamarna iyo Somalilandna waxba isma dhaamaan. Soomaali waxba isma dhaanto. Ani xaggayga Soomaali waxba isma dhaanto, ma fahanti? Laakiinse ayaan darada waxay haysataa shicibkeenna. Waxaa tahay dadka noocaasa taageerayo oo 40 sano taageerayo, dib u wada baar nimankii wada warlordka ahaa iyo kuwa maanta jooga isku saasay u wada shaqaystaan. Dadka waxay shalay dhalinyarada shalay isku dirayaan bay haddana kusoo kala jeensadaan. Weligood saasay u shaqaysanayeen.
Bartaas waddadaasay haayeen. Mid baan ka oranayaa, tegitaankeeda maxay usoo kordhinaysaa reer Somaliland? Horta reer Somaliland wax waa usoo kordhin kartaa. Waxay usoo kordhin kartaa baan kuu sheegayaa.
Ay soo kordhin.
Waxay usoo kordhin kartaa baan kuu sheegayaa. Horta Soomaali isma xukunto, waa la xukumaa, kor baa laga xukumaa Soomaali. Haddii loo baahdo shalayto dadki waa ogtiin shalayto inay keeneen nimankii la oran jiray, maxaa la dhihi jiray, Netanyahu inuu keenay ma taqaannaa inuu keenay aqoonsiga. Haddii loo baahdo inta la kaxeeyaa la leeyahay waa kuwana qaybtii maqnayd ee reer Somalilandna waa tana gabadhii matalaysay. Shicibkii oo wada qaylinaya oo wada qalalacle ayaa lagu koolaynaya, la leeyahay waa tana, waa soo noqotay, waa annagan iswadana. Wallaahi billahi, that's the truth. Ma fahantay? Waxaa laga dejinayaa meeshii la oran jiray. Dee Soomaali dhibaatadaas haysata, that's the truth. 40 sano waxaasa na soo haysata. Haddaad historygeena dib u baadhid, war haddaad gambar yar ku fadhiisataan ee the last 15 years, 20 years wixii dhacay keli aa soo fiirsataan, waa the same playbook wey, waa the same playbook aa ku jirtaa. Laakiin qof bini aadan oo caqli loo maskax leh unbaa waxaan arki kara. Qof hal meeloo xaqa ka taagan unbaa is arki kara oo marba meel u weefweefin. Ma fahantay? Wallaahi waa la marsiisan karaa inta la geeyo maxaa la dhahay, Jerusalem laga dejiyo baa la dhihi karaa qaybteena kalena waa tan ya albaabada loo soo xidho, shicibkan kalena halkaa ha ka boodboodaan, ha ka qaylqayliyaan, oo anigu xataa aan ku jiro. Runtaan sheegayaa, maogtahay, ha laga qaylqayliyo meelaha.
May, horta Hodanay dhegayso. Waxa weeyaan horta gabadhani horta waa muwaadinad, iyada iyo Garaad Jaamac iyo ina Garaado Cali iyo raggaa maqan iyo Xagla Toosiye iyo Cataash iyo inta kale faraha badaniba horta waa muwaadiniin. Reeraha intay xanaaqaan dagaalama unbay ka mid yihiin. Haddii maalintay wax fahmi waayaan ay kacaana, maalinta dambena ay degaan, taa unbay la mid yihiin. Iyadu waxay dheertahay inay dadka cunaysay, waa intaa iyada inta lagu haystaa. Soomaad garan, magaaladii la dooniyo wadankii la doonana ha la tago. Midhka labaad waxa weeyaan, naagi hadday wax kordhinayso, walaal, dumar badan oo waxaa jira Somaliland Soomaaliya u fadhiya, may kaxeeyaan. Washingtonna way booqdaan. Hadday halka aad sheegaysa tagaanna way heli karaan. Magaalo magaalo, wadan wadan waa loo dhoofi karaa. Anigu waxaan kuu qabaa wax hirkaa sarreeya oo rag hayo, naagi waxba kama kordhin kartee. Inantanise hadday waddankeedii timid, nabsigii ay gashayna soo dabray, iyadoo faraha dhiig ku lahoo dhibaato walba geysatayna ay maanta timid, walaalo, sidaa loo soo dhaweeyey baa loo haynayaa, weliba ilaalaa loogu darayaa. Aanay helin maaragtay madaxtooyada iyo aanay maaragtay. Miyaad aragtay xildhibaan la ilaaliyo? Miyaad aragtay wasiir la ilaaliyo? Iyagoo xoray magaalada maraan. Iyada intaasaa nasiib darro ugu filan dadkeedii laga ilaalinayo. Dadkeedii in xabad nacnaca ma soo iibsan karto kii oon askari la soconin mooyaane. Ma garatay? Mar walba ma iyada koox u gaara kuma handuulsanaan karto. Intaasaa iyada naaqusaad ugu filan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dadku inay dar Ilaahay u samraan oon gabadhaa waxba loo diranin. Intaasaaba ugu filan dhibaato ay maaragtay iyadu isu geysatay. Runtii qofka dhibanihii maanta waa iyada. Hadday damiir leedahay, waa qofka dhibanihii waa iyada. Hadday ku leedahay weliga aniga had beenha igu soo hagaagin, abidkeed bay beenaa leeyahay. Wixii ay dhulka ku duminaysay meel walba u
Faadumay, taa baan ka oranaya.
Faadumay, asalaamu calaykum marka hore.
Faadumay, halkaan ka Halkaan bisa uga baxaya. Hadday taasi, Faadumay, run tahay oy gabadhu wadaniya tahay, wadaniya dambiilana way tahay, waa ujeednaa inay wadaniya dambiilaa tahay waxay samaysay. In la xiro ayay mudnayd, because waxaa la xiri jiray wadaniyar waxaa ahaa kuwa dhalinyaro masaakiin oo heesayaal ama wax ah oo shicib ah baa intay Xamar aadaan ay u aadaan inay shaqo yar kasoo shaqaystaan iyagoo xataa ku jirin politics baa la xiri jiray. Waay midda dadka saa u gashay oo dembigaa weyn gashay loo mataqaanaa loo ilaalinaya, loo koolkoolinaya, dadka kale masaakiintana loo xirxiri jiray? Hadday taas hadday tahay run oynu xaq ka hadlayno, aniga xaqiigu imow.
Horta i dhegayso walaal, i dhegayso, walaalay dhegayso. Markay iyadu soo dalbatay ee dowladdii tiri meelan ku gabada ma haysto, ee waxaan doonayaa inaan imaado, dee dowladdu ma waxay odhanaysaa kaa iyo kaasaad samaysay? Ma odhanayso. Waxay tustay dowladdu inay si karaamalo wanaagsan usoo dhaweynayso, laakiin iyadu aanay mudnayn sidaa loo soo wataa. Waxay u oyday maha naxariis, yacnihii siday samaysay bay ka oyday, siday samaysay iyo sida dadkani usoo dhaweeyeen inaanay islahayn.
Sidaasay xor u joogaysaa, cidina la hadli mayso. Laakiin waxaa nasiibka ku dhacday qofka yidhaahda waxay samaysan yaan lasoo hadal qaadin, kaasay nasiib darra ku dhacday. Dadkuma iyagaa nafis kalaba haya, waa inay intaa un ka hadlaan siday wax u geli jirtay, ay wax samaynaysay, ee dagaalada iyo adduunka waxa ka dhaca dheeraadka ku ahayd. Dowladdana waxaa looga baahan yahay dadka inay ka maslaxdo. Waar dadka dhulka joogo, habar yara ii garaaca shaashadda, intii suurtagalana waan soo qabanay. Dowladda waxaa looga baahan yahay wasiiradeeda dadka af wanaagsan inay kula hadlaan oo yidhaahdaan nabar inaga dhacay oo inagu dhacay baa dhacay. Gabadhani hadday xadgudub saa'ida samaysayna, maanta wixii dhintay inoo soo noqon maayo eh, Ilaahay dartii ku liqa inay dowladdu tidhaahdo weeyaan. Laakiin haddii la yidhahdo waddadaasay mari, yaa eegi kara qofkaasi? Ma waxbuu isku daray mise waxbuu hagaajiyey? Ya asalka bannaanba kal inta haddaad ilmahaaga imika canaanato oo aad dhirbaaxdo iyo intaad hadal yaroo degan wax ku fahansiin karto, hadal yaroo degan inaad wax ku fahansiinsato oo tidhaahdo, "Hooye, anu waxaa waan ka xanaaqa, haddaad samayso waan cadhoonaya," iyo inaad bab kaga siiso, babta dee wuu kusii gasariira. Qofka haddaad u hanjabtana wuu sii gasariiraya. Marka aad baad u mahadsan tahay, Hodanay. Bal haddaad ila joogi karto, Luulan ka hadlina. Luulay, soo dhawow.
Waan dhowahay, Faadumo walaashay aan jeclahay, Ilaahay dartii aan u jeclaa baa tahay.
Soo dhawow.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawadaasaan walaala ka nahay oo waxa weeye qof aqoon-yahana oo Ilaahay caqli iyo miisaan siiya baa tahay. Horta anigu waan iskaa bare, waxaan ahay ciyaalka hobolada Waa Beri baan ahay, Seynab Xaaji Cali Baxsi ciyaalkeedii baan ahay.
Maasha Allah.
Walaashay macaan, anigana fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, Luul Cabdullahi Cabdi Luul Siigaalaa lay dhahaa, inaad aragteen kale ma aqaane.
Waye. Allah, naa waa Saynab walaasheed, ii kaadi, waa Saynab Xaaji Cali walaasheed.
Maya, gabadheedii baan ahay, gabadheedii baan ahay.
Luul naya codkeedii waabad leedahay, Saynab Xaaji Cali Baxsan inanteedii baa tahay.
Haa.
Maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow.
Marka waxa weeye horta dad qaran qaran.
Waxaan u malaynaya dadka halkaa inaga daawanaya waa da'yartiye. Maantay galadi noo soo gashay gobonimada guulowadke.
soo gashay
Allah, soo dhawow, habar yaro.
Si fiican, si fiican.
Bal hadda Doorta haa, bal dadku in yar dooda raalliha iga noqdaan.
Sawir maan arkaa miya, hooy hooy masaxba, hooy hooy ma ana laysoo saro silo wasidee. Halkaasaan ka qaadanayaa. Waxa weeye horta Fahiimo Quuje.
Maasha Allah, maasha Allah.
Horta halkaa ka qaatay horta Fahiimo Quuje.
Ii joog, ii joog horta, bartaa igu qabo, halkaa igu qabo.
Hay.
Waynu u tegi. Waxaad iga warantaa, hooyo waxay guryo ku lahayd lambar 4 Intaanad gaadhin ee markii iyo farmashi caalami markaad u weecanayso, waa tii guryo waaweyn bay ku lahayd oo Maaragtay heer sare ah.
Hargeysa. Aad iyo aad. Sax.
Guri weyn oo dayr waxay ku lahayd.
Bakaaraha dhe. Bakaaraha. Bakaaraha.
May, Bakaaraha maaha. Anu berigii sideed iyo berigii 80-kii waxay guryo ku lahayd lambar 4, markaad wadada intaanad maarineed xagga suuq Siigaale aad bidixda u weecato, weliba halkaasaa guryo ku ooli jireen Saynab leedahay. Midka labaad
Waa sax, waa sax.
Horta dee hadalkaan kuu dhameeya habo. Halkan la yidhaahdo Howlwadaagna waxay ku lahayd guri weyn oo dayr leh oo markaad xoogaa Hotel Columbia dhabarkiisaa marto ku ooli jiray. Bal ka waran guryihii?
Wallahi wixii waa la dhaxlay.
Ka waran.
Wixii waa la dhaxlay, Alla ya Raxmo maamada. Wixii adigu guryana waa la waayay sabarloogadoodii, oo guriga lambar 4 xaggaas xiga horta sabarloogadii baa la waayay oo ilaa hadda waa la raadinayaa. Kii Bakaare iyo beere Afgooye ku yaala iyo waxaas baa la hayaa. Marka wixii dee koley dee walaalaheed baa ii sheeg waa la dhaxlay oo wixii adigu ehel qaada karo iyo wixii ilmuhu qaada karaan wixiiba waa la dhaxlay, ma garatay? Marka Itoobiyana masaajid baa looga dhisay meeshay ku dhalatay.
Waa sax.
Alxamdulilah, kolley waa Allah u naxariisto, qaran bay ahaade.
Waayahay, aad baad u mahadsantay. Sug hadda, sug. Aad baan u mahadsantay. Adna waxaad tiri fanaanad baanahay. Waxaan rajaynayaa heesihiisan hooye inaad soo noolayso. Heeso badan bay hooye lahayd. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Yaan gaboobin, yaad gaboobina guursaban la guri barwaaqoona gaaray.
Si fiican.
Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaad iiga warran.
Waaba maraara dilaacaaba codkeeda, adigana heesaha noole ele, anna waaba maraara dilaacaaba haddaan maqalo waan googo'na.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, habar yaro.
Quruxdeedii iyo timaheedii iyo sharax sharaxdeedii unbaa noo hor imaanaysay.
Aad baad u mahadsantahay, habar yaro. Maalin kaleynu ku sheegay kaysan haddaan isu soo noqono fanka. Bal hadda qodobkaa haddaba ku soco, qodobkaa nikaha imika laga hadlayay ku soco. Maxay kuula muuqataa in la soo dhaweeyey, nabsigay gashay, uu ku soo gadootay, ummadani ay ummad gobay yihiin? Bal ku soco.
Horta adduunyadu waa kalamaan. Waxaan la yaabay gabar yaroo ayaa Jaash la yiraahdo ayaa waxay tiri: "Madaxweyne Xasan Sheekhow, ma kaligaabaa dowladnimadii isku abuuray oo ma Abgaal unbaa dowladnimadii u abuuratay? Qabyaalad bay dowladdan ku dhisan tahay," bay tiri. "Wax kale kuma dhisna." Waa hadal. Qori may qaadan, qof may dilin, weerar may qaadin. Waa gabar yaroo naaskeeda la nuujinaya, cunug 6 jira iyo 6 bilood jira oo nuugayay. Maanta maxkamad baa gabadhaas hadalkaas aawadeed inta lagu soo saaro lagu inqaabay, oo hadda xabsiga lagu inqaabay, oo kaadideeda kala 3 maalmood ay sheela morito ay ku jirta meel la yiraahdo, oo waxay tiri aan carabkayga xataa biyo madow la ii siinin. Intaasaaba inqaab ugu filan. Markaas haddana 3 sano candhada loo geliyey. Horta gabarna dowladna gabadhii meydka saa u dildilisay, saas u dildilisay ee ku kor kaadisay, lakaadi bay ahayd taasuye, ku kor darbatay bay sacabka ay maanta sacabka u tumeen. Horta waxa weeye naf kuma jirto, ayadaaba jarcinaysay. Haddaad arkaysan khudbadeedii, haddii kaleba labada faruuryood haba hadashe eh, hadalka ay hadlaysa xataa hadal gariir buu ahaa. Haba hadashe ee hadal gariirka ay hadlaysa gabadhaasu waxa weeye waxaa ku jira cabsi dheer oo beerqabashaha ku jirtay. Hooyooyinkiina gambadii caseed bay wada qaateenoo dee Hargeysa waad arkaysana weeraradii ka dhacaysay oo lalaay ma doonayno, dooni mayno. Horta dowladda dadka waxa weeye tiktoker xunoo magaaladaas qaraab usoo doontay in la xiro, in dhiigyacabkana la haysto. Horta dowladda wax walba ayaday ka falantaa, gobonimayna ka garatay. Waxay ka garatay, anusaan dareemaya dowladdu inay ka garatay ninoo gabar shalayna caytamaysay, meydkeennana jiidaysay, sarwaalkii iyo shaatiga tuutaha iyo calanka aan karaahsanayna jiidaysay. Hadday dowladdaanu ay, maxaanku idhaahdaye, ay gabadhaas ay soo magansatay, dee raganimay ka jireenoo raggii ku safnaayoo walaalaheed ama adeeradeed ama dowladdii la shaqaynaysay shalay ay macaaraday haba ha ahaadaane. Horta waxa weeye anu dowladdaas wallaahi waan taageeray. Waxaan u taageeray xaniinyay kor saarteen aynoo waxay aaminsan yihiin inaan gabar xunoo dhiigga ka bashlafatadeeda inaysan macno aysan u sameynin hadday joogtay hadday tagtaba. Waa fahanta soo maha? Waxa weeye laakiin dowladaha waxaa la rabaa il gaara noocaan oo kale, il gaara in laysaga fiirsho. Noocaan oo kale nooc la isku sii daaya ma aha. Noocaan oo kale waa nooca, maxaan ku raday, maxaa la dhihi jiray 77-kii? Hooyaday baa odhan jirtay, waxaa la samayn jiray dad la yiraahdo, ii sheeg, taariikhaha adaa iiga dheereeye, dadka inta Itoobiya laga soo diro Hargeysa la dhex keeno oo ruufyaanka ah, maxay ahayd wixii la odhan jiray?
Wallaahi waxaan rufunayaanada iyo kolkii la doonuun baa la sheeg sheegaayo.
Daba dhilifna maaheene, wax daba dhilif, wax saas camal ah.
Daa waxaasi ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Waa ka dhacay.
Iska daa.
Jambales.
Gabadhan waxa jambal yaa u tuuray? Iyadiibaa hore isugu tuurtay, iyadiiba isku tuurtay, miyaana isku wada tuurin?
Horta
Adduunyada nafteeda iyadiiba waxaad aragtay samaynaysaa, mayd intay waran ku taagtay. Kala guranaysay, qalanaysay, wejiga diiraysay, wax walba ku samaynaysay, inay maanta gacmo furan ku soo dhaweeyeen. Taasaa iyada dhirbaaxada ku dhacday waa taa weeyaan. Soomaad garan? Marka qof iyadu quluubiyan baabay u dhimanaysaa, quluubiyan baabay u baktiyaysaa. Laakiin dadka reer Somaliland wixii dhintay usoo noqon maayo.
Dhulbahantana wuxuu dhintay usoo noqon maayo. Oo hadday maanta Dhulbahanta meel saari lahayd, dee dadka kalena way damqan lahaayeen oo iyaga intaa fooq saarto ee dadka kala xumayso. Sawtan 10,000 oo wiil oo maanta xabaale ku jira, waxna naafa yihiin, wixiiba siiroo ka dhigtoo tiri: "May, may walaalo, annagu cashadanu doonayna halkaa waanu ka weynay, Xamar baanu ka doonno waanu ka weynay, Puntland baanu ka doonno waanu ka weynay." Waxaasoo kale markaa qofka sameeyey maxaabad.
Waa imtixaan yar tan maaragtay. Wallaahi billahi tala balaayo la isu soo diray. Horta runta haddii la isu sheego, ay ku socda gabdhaha walaalahay, ay ku socda gabdhaha walaalahay.
Way dadkii way daateen. War bal shaashadda ii garaaca, yaa muslina, shaashadda ii garaaca habay, bal shaashadda garaaca, waa bal shaashadda ii garaaca.